Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaylo, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta bal waxaan idiin haynaa faallo gaar oo ku saabsan magaaladii Ceelafweyn oo iyaduna kusoo biirtay ama kusoo korortay Laascaanoodii labaad ee Somaliland. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, Ceelafweynna maxaa ka khaldan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sawiro iyo calamo iyo heesamo kusii maamuli doonaa dalkan kala baahay ee kala tegey ee magaalaba dhinac u dhaqaaqday? Yaa ka dambeeya xaaladda cusub ee magaalada Ceelafweyn? Waxaa la sheegayaa in boolisku ay dileen nin shiciba oo meel ka dhuxulaysanayay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Qaar kalena waxay leeyihiin rasaas la isdhaafsaday oo boolisku ku furay iyo qoladan oo iyaguna dhuxulaysanayay ayay rabshadu ka dhacday. Laakiin dadkii mudaharaadaya waxay sheegeen ilaa afar qof ilaa shan qof in laga dilay. Haddaba gobolka Sanaag iyo deegaankan Ceelafweyn ilaa Dararweyne maxaad ka og tahay? Deegaanadani waxa weeye waa deegaano ay ku tiirsan xoolo dhaqato, beeraley, laakiin sida muuqata abaarihii dhacay markii ay dhammeeyeen xoolihii, 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna ay ka socdeen dagaalo aana ku saabsan oo u dhexeeya qabaa'ilka meesha wada degan. Deegaankan wuxuu noqday uun deegaan ciidan iyo dad shicbi ay wada joogaan, wax horumarina aanu ka shaqaynin. Intii ay joogtay xukuumadda Kulmiye, cidda keliya meesha tagtaa waxay ahayd uun cid qandaraas la sii siiyo, iyaguna sidii qaxuntiga uun dadka waxyar faroogu taagtaaga. Wax mashaariicaan ka soconin, wax horumaraan ka soconin. Dadka deegaankuna waxa keliya wax ka heli jireen waa beeyada iyo xoolaha. Maadaama uu yahay gobol xoolo, xoolihii xilligan way xidhan yihiin oo Sacuudiga Somaliland wax xoolaa uma dhoofiso. Dadkuna wixii helayaan waxay ka raadiyaan xagga iyo dhuxusha. Horumarka beeruhu deegaanka kama socdo. Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee magaalada Hargeysa jooga iyaguna hoteelada Hargeysa ma dhaafaan. Markii mashaariic la siiyeen iyagunbaa mashaariicda kala qaata. Dhanka kale waxaa isku herdiyaya deegaankan dad iminka siyaasadda iskaga soo horjeeda. Xukuumadda Muuse Biixi xilligan waxay u eg tahay xukuumad waddankii ku maamulaysa sawiro, fiidiyoyo iyo heesihii kacaanka loo qaadi jiray oo keliya. Wax horumara oo deegaanka la taaban karaana haba yaraatee ma jiro. Waa maxay haddaba sababta markii booliska iyo dad shicib ay isku dhacaan ama dad qoryasitaaba dilka iyo dhimashada u imanayaan? Dadka lama barin inay dhigaan hubka, wax wacyigelina lama sameynin. Halkii ahayd in mashaariic loo sameeyo, wacyigelin la sameeyo, warbaahinta dowladdu gaadho, waxaasoo dhami kama shaqeeyaan gobolka. Maadaama arrimahaasi jiraan, markasta deegaanka waxaa loo magacaabaa qof aan khibrad siyaasadeed lahayn, wax mashaariicina aanay la soconinba. Hay-adaha caalamiga ayaan iyaguna gobolka tegin. Arrinta kale ee kasii darantaas ee dadka dhibaatada ku haysa waxay tahay qaadka ayaa wuxuu yahay xil kasta shayga keliya taga tuulooyinka, magaalooyinka yaryar ilaa miyiga. $10 ayuu qofku ku qaylaa, waana mukhaadaraadka ugu khatarsan ee Somaliland ama geyga Soomaalida oo dhan iminka burburinaya. Haddaba xukuumaddii Madaxweyne Muuse musawir iyo hees ayay kusii maamuli doontaa Somaliland haddii sidaa usii kala dhaqaaqdo? Rabshadii Laascaanood ka dhacday ayaa iyaduna sidan oo kale ku bilaabantay, maantana waynu ognahay xaaladeeda. Haddaba cidda loo eedanayo xaaladda lafteeda inay ka dambeyso ayaa dadka qaar waxay sheegayaan inuu yahay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mida isaguna dadka degan deegaankan, markii horena ahaa dadkii ololeeyey ee gacantooda midig ku keenay Muuse Biixi, inkastoo Madaxweyne Biixi uu sheegay dad badan oo doortay inay fartooda qaniini doonaan. Haddaba su-aasha mudan in laga jawaaba waxay tahay, gobolada bariga Somaliland maxay dib ugu dhaceen? Maxaa wax loogu qaban laayay? Hay-adihii caalamiga ee Somaliland joogay maxay Hargeysa u dhaafi laayihiin? Maadaama gobolku yahay gobol leh dekado, beero, beeyo, xoolo dhaqato, waa maxay sababta ka hortaagan in deegaankan hore loo mariyo? Dadkiisa waxu bartay ayaan iyaguna soo dhaafin Hargeysa oo waxay ku tahay war ya sheeko waxa deegaanka ka dhacaaba. Mashaariic kale oo deegaanka ka socotaana ma jirto. Maadaama xoolihii uu gobolku uu caanka ku ahaana Somaliland ay ka taagan yihiin ama geyga Soomaalida oo dhan, ma jiro wax horumar oo ka socda. Dadka iyo deegaanka ayaa isku soo baxsaday, dantuna waxay ku kaliftay inay dhuxulaystaan oo deegaankii la gubo. Wax mashaariica xukuumaddu umay samaynin, xaaladuna waxay taagan tahin qofkii hadla waan dilaya. Haddaba maadaama dad khibrad leh aanay gobolkii xukuumaddu u dirin, xaaladda iminka ay ku jiraanna ay tahay uun anigaba culayskaygibaa iga badan, Madaxweyne Muuse halkeebuu Somaliland dhigi doonaa? Se doorasho ma ku simi doonaa? Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haygu gaaf wareegine, geesuun aniga iga gur, gefkayga kaa yimi iyo.
Goosniya waa laba gudboonoo garawshii waye.